Waa hagaag daawadayaal, caasimadda dalka Uganda ee Kampala waxaa lagu soo bandhigay buug markaasi laga qoray dameeraha. Buuggaasi waxaa qoray Doctor Ibraahim Dhuxul oo isagu ka mid ah dhakhaatiirta arrimaha xoolaha. Soo dhowow marka koowaad, Doctor, kuna soo dhowow telefishinka SomNews.
Aad iyo aad walaa u mahadsan tahay, Subeer Maxamed, waa dhowahay walaa.
Waayahay, dalkaasi Uganda waxaad ku soo bandhigtay buug markaasi ka hadlaya dameeraha ood ka qortay. Muxuu ku saabsanaa buuggaasi?
Walaal, buuggan la magac baxay Dunyada la Daayacay Dameeraha oo aan qoray, qoraalkiisu socday muddo 4 sano ah, wuxuu guud ahaan ku saabsanaa ilaalinta, daryeelka iyo daweynta qayb ka mid ah gamaanka ama xoolaha aynu dhaqano oo loo yaqaano dameeraha.
Waayahay, marka
Marka isagoo ka warramaya habdhaqashadooda, sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo daryeeli lahaa, isagoo bulshada ka wacyigelinaya dhibaatooyinka lagu hayo in laga joojiyo, uguna baaqaya bulshada ama ku hagaya oo ku tilmaamaya sidii ay ula dhaqmi lahaayeen si suuban, sida diinteena Islaamku ay qabto in loola dhaqmo xoolaha iyo xayawaankaba guud ahaan.
Yaa markaasi buuggan ugu tala gashay? Inta badan yaa akhrisanaya?
Buugga walaal waxaa akhrisanaya qof kasta oo akhriyi karaya afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddii lagu qori lahaa luuqadda kale sida Ingilishta ama Carabiga ama luuqadaha qalaad ee kale, waxay gaab ku noqon lahayd ama ay dhibaato ku noqon lahayd dadku inay si fudud uga bogtaan ama ay u helaan xogta buugga ku qoran. Laakiin afkeena hooyuu ku qorayay, mahmahyo sugaantii baa ku qoran, xanuunadii ku dhacayay dameeraha guud ahaan oo af Soomaaliya ku qoran, daweyntoodii baa ku qoran. Waxay u sahlaysaa qof kasta, calal aqali qofkii akhrista, macaladaanu dhaqan dameeraha ama aanu lahayn, inuu hadduu arko ama arko dameer dhibaataysan uu garan karo sida loola dhaqmayo, sida loo ilaalinayo, isagoo khibradda iyo waayo aragnimada ka dhexlaya buugga hadduu akhriyo.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo iyagu ku haminaya inay buugaag qoraan. Fariinta halkan aa uga diraysaa laakiinse maxay tahay?
Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa, waxaynu ognahay wixii ugu horreeyey ee Nabi Maxamed Ilaahay subxaana watacaala suu Qur-aanka inoogu sheegay, kelimatu iqra bay ahayd Qur-aanka wixii ugu horreeyey Ilaahay ku amray ama akhri. Marka waxa ugu qiimaha badan leh ee dadka ibni aadanka ah, sida qofka ibni aadanka ah markuu dhinto, uu markuu caruur dhalo, ubad dhalo ee uu dhinto uu uga tago taran oo caruurtaasi ay baaqi u noqdaan, ayaa qofka aqoon-yahanka ama dhalinyarada ama indheergaradka ee ummadiisa wuxuu qoraa, berri ka maalin hadduu dhinto ama meesha ka baxo, buugtaasi baaqi bay u noqonaya oo ummaddii baa ka faa'iideynaysa. Waxaan dhalinyarada ugu baaqilaa, waan kula talin lahaa inay qof waliba fanniga ama waxa uu bartay ama kuliyaddu wax ka bartay wax ka qoro, si afkeenna hooyo uu ugu kobco, ugu koro cilmigeenna. Dadka afka Soomaaliga ku hadla cilmigay leeyihiin garaadkooda iyo garashadoodaba sare loo qaado.
Ibraahino, waxaad ku noolayd magaalada Hargeysa, waxaana la sheegayaa inaad buuggani dameeraha ee aad qortay aad islahayd kusoo bandhig magaalada Hargeysa. Suuq la-aan kugu dhacday awgeed ayaad u tagtay Kambaala si ay markaasi dhalinyarada halkaasi ku noolay ay kaala soo qayb galaan xafladda bandhigaas. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Walaal, kolley dee dadkeennu waa iska dad hadla oo talkative. Marka taasaa kolley amraysa qof, taasaa kolley sababaysa qof waliba wixii ra'yigiisa inuu cabiro. Laakiin arrinkaasi wax jira maaha. Caqabada yaryarun baa iska jiray oo markaa hore inaanu buug taa markaa hore aan Hargeysa joogay, howlahan buugga iyo isku dubaridkiisa iyo saasunbay howluhu igu suurtageli waayeen, maadaama anigana safar markii hore igu jiray. Laakiin ma jirto wax caqabada oo halkan iyo halkaasi ay ku kala duwan yihiin. Markii halkaan aan imi kadib, markii aan waqti u helay, waqti ku habboon ayaan soo bandhigay si dadkuna uga bogtaan, loona helo waqti space oo qof waliba ardayda iyo dadka kale ee kasoo qaybgelaya ay u yimaadaan. Insha Allah Hargeysa iyo meelo kalo fara badan oo dhulka Somaliland ama dhulka kale Soomaalida kamid ah waa lagu soo bandhigi doonaa insha Allah waqtigeeda iyo markay gaadho.
Waayahay Ibraahimow, anoo ugu dambeyntii ku jirna waraysigeenan, su-aasha ugu dambeysaan rabay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, buuggan qoristiisu maxay kuugu dhigan tahay adiga?
Buuggan qoristiisu aniga waxay ka dhigan tahay buug kalaan waday oo dhowr ah oo iyaguna xayawaanaadka un ku saabsan. Marka inay igu dhiirigeliso bulshada iyo dadkuna igu dhiirigeliyaan qoraalka iyo qalinka inaan hore ugu socdo, waxyaaba badan oo kalena aan ikhtiraaco, si bulshadeenna, si cilmiga iyo aqoonta haddii aad baratay wax lagaga baahanyay ummadaada inaad ku celiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waa kilahaa: "Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulu can raciyatihi." Markaa kolley qof kastoo ibni aadam oo cilmi bartay ummadiisa iyo dadkiisa ayuu u yahay mas-uul oo mas-uuliyadda ka saarantay wacyigelintooda, toosintooda iyo talasiintooda. Marka waxay iga dhigan tahay mid ka mid ah hamiyadii, waxyaabihii ugu qiimaha badnaa aan ku fakeri jiray inay maalin uun ii suurta gasho oo ii suurta gashay ama dhabowday.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Doctor Ibraahim Dhuxul oo isagoo ku sugan magaalada Kambaale u waramayay telefishinka SomNews. Waxaanu ka wareysanay buug uu qoray oo markaasi la yidhaahdo.
Duunyada dayacan ama dameeraha uu ka qoray. Aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim.
Adigaa mudan, walaal Subeer Maxamed.